Shirweynaha u qareemidda haweenka Puntland ee u sharaxan baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaaliga Soomaaliya oo Garowe ku soo xirmay ayaa waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin in haweenka musharaxiinta ku laabtaan deegaan doorashadii, islamarkaana odayaasha dhaqanka ku qanciyaan barnaamijka iyo qorshahooda, sidoo kalena dardar dheeri ah geliyaan muujinta ka gonaanshaha musharaxnimo. Wasiir Aamine Cismaan Xaaji oo shirka soo xirtay ayaa gabdhaha musharaxiinta ee labada aqal ee baarlamaanka u sheegtay in la joogo wakhtigii gabdhuhu matalaadooda ay dhacsan lahaayeen. Wasiirka ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay gabdhuhu dadaal badan wadaan, loona baahan yahay in qorshayaal samayno oo isbeddel lana imaado. Gunaanadkii, wasiirka oo la dardaarmaysay gabdhaha ayaa tiri: "Gabdhow, naftiina iyo naftiinaba waxaan farayaa in innaga oo xishoonayna oo xijaaban aan siyaasadda iyo miiska dalka looga arrimiyo aan dhinaceena ka fadhiisano."
Kulamada noocaana faa'iidada laga helo waxay tahay gabdhuhu informationku inaan waxba dhaafin oo waxyaabo badan oo markaa campaignkooda qayb ka qaadan lahaa inay fursad u helaan inay dhegaystaan, oo hadba waxay inoo tahay barashay inoo tahay. Dabcan idinkoo ka dherigsan habka la marayo doorashada oo ah midaan ka duwanayn tii 2016-kii, ayna tahay siyaasadda iyo haweenku iyo ragba inay kusoo baxaan mid xoogsi iyo xeeladaysi iyo maaragtay u baahan. Qorshaheennan hadda aynu wadno waa qorshe ku siban muddo gaaban oo ah 2 bilood ilaa bisha Oktoobar ka sokayba, hal bil iyo bar buu ku salaysan yahay qorshaheennan hadda aynu wadno, oo ay tahay gabdhuhu meelaha ay ka nuglaan karaan in laga tiiriyo. Waa ognahay oo hawl badan baa idiin taala. Waxaan si aada ugu faraxsanahay inay gabdhuhu ay og yihiin innaga oo 50 ka badan, 60 gaarayna, kuwo kale oo aan miiska fadhiyin hadeertaan oo badanna ay jiraan, inaan ognahay percentageka aan raadinayno ama matalaadda aynu kal hore lahayn inay ahayd wax ku siman 10, ay gabar walba og tahay probability-ga ay maaragtay ama ku helayso ama ku waayeyso inay 50-50 iyo ay yihiin iyo ka badanba. Haddana gabdhuhu ay dadaalka ay wadaan. Maanta keliya ma aha kursigu, kursi kasta oo leadership ah oo aad awoodaan gabdhuhu xaq bay u leeyihiin inay tagaan. Cidna ina ku invite garayn mayso, dhihi mayso miiska dhinac ka soo fadhiista. Siyaasadda nimanku waa ku kharash garoobaan, waa u huraan hantidooda. Innaguna geedi socodka aynu waxaynayno waxa weeyaan ma aha siyaasi baan ahay ama xil baan haystaa, laakiin waxa weeye bulshadan kala barka iyo inta ka badan ah gabdhuhu waxay yihiin inay rag iyo dumarba u hiiliyaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhaqanka, odayaasha dhaqankaasaa yeelay, laakiin dhaqanka inagu qayb baynu ka nahay. Dhaqanka inaan gabdhuhu soo bixin, inaan laysdooran, Somaliland iyo Puntland waxba ma kala aha, wadciga Soomaaliya waa isku mid meel walba ay joogto. Waxaynu rabnaa marka inaynu samaysano istiraatiijiya dheer oo arrimahan maalin walba oo doorasho taagan tahay inaan caqabado isku mid ah marno, walow ragguna in badan nala siman yihiin, laakiin kuwo gooni aynu leenahay inaynu maaragtay qayb ka noqono isbeddel sidii aynu ula imaan lahayn haddii aan la yidhaahdo. Kulligeenna waxaan isfaraynaa naftayda iyo tiinaba inaynu inagoo xishoonayna oo maaragtay dhaqankeenna iyo diinteenna ku adag inaan siyaasadda iyo miiskaba dhinaca ka fadhiisano.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Garowe.